Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, abtigii Sayid Cali Aadan Nuur Steam Boy, ayaa ku tashkiiliyey ka mid ahaanshiyaha kooxda argagixisada ah. Mubaarag ayuu kaga biiray Al-Shabaab 2018-kii. Abtigiis oo ahaa farsamayaqaan dabka baabuurta ah ayaa u soo jeediyey ka mid ahaanshiyaha kooxda argagixisada ah iyo inuu isaga tago dukaan sandaqad ah uu ka maarayn jiray nolosha. Ciyaal xaafadeed dhiga gawaarida qaraxyada ayuu ahaa, waxa uuna lahaa astaanta ciyaal macnamo leh oo u sahli jirtay inuu ka gudbo baraha amni ee Muqdisho. Waxa uu daroowalnimada ku bartay gawaari ay ku raran yihiin walxaha qaraxa. Shaqadiisa ayaa ahayd kusimidda ismiidaamiyaha iyo uga tegista gaariga goobaha dadweyne oo ay maleeshiyadu qarxiso. Oktoobar 26-keedii 2018-kii ayuu shil ku galay gaari Fielder caddaan ah isgooska Kaawagoday ee suuqa degmada Wadajir, waxaana intii loo kala garqaaday ee gaariga qaraxa uu watay iyo bajaajtii uu shilka ku galay mar qura dhacay qarax Muqdisho laga wada maqlay. Ilaa 12 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca ka badan toddoba qof ayaa la diiwaan geliyey. 14-kii Seteembar 2019-kii ayay maxkamadda ciidanka ku xukuntay dil toogasho ah Xasan Macalin Barre. Xilligaasi waxaa xabsi daa'in loo diray Sayid Cali Aadan Nuur Steamboy, halka ay maxkamadda xorriyaddiisa siisay Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ oo ay maxkamaddu wax dembiya ku weysay. Isaaq Kerow Aadan Masaar Diinsoor ayuu Al-Shabaab uga biiray 2014-kii. Waxa uu ka tirsanaa koox arbushaad weerara ah ka samaysay Toortoorow, Owdhiigleh, Beriire, Sabiid iyo Caanooleh, Yaaqbarweyn, Golweyn, Afgooye, Beledweyn, Sablaaleh, Saakow, Baraawe, Janaale iyo Muqdisho. Marka laga yimaada khasaaraha weeraradaasi ka dhashay, waxa uu ka mid ahaa koox Al-Shabaab u xil saartay gubista gawaari xamuul ah oo u rarnaa ganacsata reer Hiiraan. Waxuuna ahaa gacanta jantaha iyo basiinka qabadsiisay gawaari dadweyne oo raashin siday, tiradooduna ay gaaraysay 14 gaari Disembar 2017-kii. Isaaq Kerow Aadan Cali waxa uu Muqdisho ka dhex tuuray sagaal bam, waxuuna ka qayb galay dilal gaadma ah. Yaaqshiid, Shibis, Boondheer iyo Wadajir ayuu bambooyin ku tuuray. Waxuuna nolosha u aqoonsada Faarax Cabdulla Cariif oo booliiska laanta Suuqbacaad ka tirsanaa May 5-teedii 2020-kii. Sidoo kale waxa uu fuliyey dil gaadmo ah oo lagu dilay Allaha u naxariistay Axmed Cumar Calasow oo milatariga ka tirsanaa, dilkaasi oo ka dhacay Garas Baaley Januari 21-keedii 2020-kii. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday Kerow Julaay 29-keedii 2020-kii. Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuur Weyne waxauu ka mid ahaa ciidamada gaarka ee VIP da booliiska, waxaana looga saaray isticmaalka daraagiska sida ba'an loogu sarqaamo. Waxa uu lumiyey hub ay dowladdu lahayd. Kadib waxa uu aaday Beledweyn, waxuuna uga sii gudba Hulka Buundo oo uu ka qodan jiray macdanta. Intii uu halkaasi jira ayuu soo xirtay dhiil uu kula shaqaynaya Al-Shabaab, laguna dilaya Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii amniga Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi. Guddoomiyihii Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, Cali Axmed Guure Cali Qoyane iyo Nuurweyne waxa ay ka wada shaqeeyeen dilka marxuum Rashiid. Waxa ayna ahaayeen qaraabo dhow, laakiin waxaa isjira isriix maamul oo aan laga xigan marxuumka geeriyooday. Gasac qaraxa oo uu soo wada Beledweyne ilaa iyo Maxaas ayuu u geliyey meel ku casriyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi iyo koox la casriyeyn jirtay. Keliya $200 ayuu ku bedeshay inuu nolosha u aqoonsado marxuumka Nuurweyne. Oktoobar 30-keedii 2019-kii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa xilligaasi isna dil isaga oo maqan lagu xukumay Cali Axmed Guure Cali Qoyane, halka ay maxkamaddu ku xukuntay camrigaha ku furto guddoomiyihii Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Julaay, Sebteembar iyo Oktoobar 2019-kii xukunno dil ah oo ku dhacay kadib, maanta oo 3 sano laga jooga ayaa lagu oofiyey xadkii khasaasta ahaa Xasan Kerow iyo Nuurweyne, sida warbaahinta uu fulinta kadib u sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Islamarkaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, islamarkaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifle bool Faarax Cabdulle Cariif.
Miinaah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii tobanaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada, xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa fulinta xukunkan goobjoog ka ahaa, waxaana fuliyey khasaastan cutubyo gaar ah oo ka tirsan Haram Cad, kuwaasi oo dhagarqabayaashan ka dejiyey culayska dhiiggii ay galeen. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.